Ramadaan kariim dhammaantiin. Runtii maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah inuu Ilaahay noo suurtageliyey in aan u soo baxno si iskaa wax u qabsa ah, in aan u diyaar garowno ciidda oo nagu soo hayso foodda, aan dhulkii wasakhdii iyo laamigii wixii dhanba ka wanaajinno, aan si xarago leh oo nadiif ah oo wasakh lahayn aan ku ciidno. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ururka dhallinyarada ee Jubbaland, heer degma, heer gobol iyo heer stateba, maalin iyo habeen u taagan iskaa wax u qabso si voluntary ah ay dalkoodii u dhisanayaan, ay ogaadeen in dalka iyagu u baahan yahay. Xaqiiqatan wadaniyadda taas weeye. Waxaan rabaa insha Allah inaad sii laba laabtaan ood ka shaqaysaan dalkan. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Dhallinyaro ayaa dalkooda badbaadin karaa. Dal wanaagsan waxaa ka shaqeeya waa dhallinyaro. Dal aan dalkeena waxba noo tari mahayo. Dalkeena aan ka shaqaysanno, tahriibka aan iska dayno, xagjirnimada aan iska dayno, aan isku tashanno. Innaga wada jirkeenni iyo midnimadeenni ayaan wax ku qabsan karnaa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, maanta waddada aan wadno waa waddo wanaagsan, aan isku dayno inaan sii dhabarjabaarno. Aad baad u mahadsan.
Marka hore ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan leenahay ciid wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaa nagu soo socda maalmihii farxadda oo aynu soo dhammaysanay maalmihii shaqada. Ilaahay ha naga dhigo kuwii dembigoodii iyo kooda hore iyo kooda dambeba la dhaafay. Ilaahay ha naga dhigo aan leenahay marka hore. Marka labaad, meeshan aan taagannahay waa xaruntii wasaaradda shaqada iyo dhallinyarada iyo isboortiga. Munaasabaddan waxaan ugu talagalnay munaasabaddan lagu nadaafinayo oo ururka dhallinyarada iyo isboortiga ay ugu diyaar garoobeen sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen soo dhoweynta maalinta ciidda, taas ay ku nadaafinayaan si volunteer ah ama iskaa wax u qabso ah dhulkooda iyo ciiddooda, gaar ahaan magaalada Kismaayo inay ku nadaafiyaan. Waxaan rajaynayaa gobollada kale iyo degmooyinka kalena inay ku dayan doonaan oo ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaa halkan ila taagan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Waan rabaa inaan ku soo dhoweeyo munaasabaddan si uu uga yidhaahdo kelmado. Mudane wasiir, halkan waxaa taagan ururkii dhallinyarada iyo isboortiga gobolka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaan kuleeyahay ku soo dhowow, ku soo dhowow wasiir, si aad ugu sheegto dhallinyarada kelmado qaaliya oo ay uga faa'iidaystaan.
Runtii maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo runtii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan munaasabadda ciidda oo soo dhow in mataqaana ay ku ciidaan farxad iyo nabad baan Ilaahay uga baryaynaa. Dembi dhaaf iyo makfirana Ilaahay inuu ka siiyo, soonkoodiina Ilaahay ugu aqbalo. Intaa markaan ka gudbo, maanta ururka dhallinyarada Jubbaland ee degmada magaalada gobolka Kismaayo iyo dhammaan isboortiga, bahda isboortiga, waxay runtii ololo nadaafadeed ayay waxay laba beri soconaya ayay qaadi doonaan, maadaama ay ciiddii soo dhowdahay, ayagoo si mataqaanaa wadaninimo ah oo dalkooda ay leeyihiin u xaaqi doona nadaafadda, joogtayna doona haddii Alla qadaro in ay wadi doonaan ololahaas nadaafadda. Waxaa lagu xijin doonaa haddii Alla qadaro in dadku ay wax qabsadaan, isku tashadaan, dalkoodii ay mataqaanaa xoreeyaan, nadaafadda ay ku dadaalaan, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan, sistamka iyo nidaamkan dowladeed oo maanta jira Jubbalandna ay hormariyaan ayay dhallinyarada iyay u taagan yihiin iyo isboortiga. Runtii maanta waxaa sharaf weyn bay u tahay in ummadda Soomaaliyeed ay daawato ayagoo xaaqahaya gobolkoodii oo nadiifinhaya oo ay wadaniyadoodii ay soo celiyaan, sharaf bay u tahay. Ololahaas wuxuu socon doonaa laba beri buu socon doonaa haddii Alla qadaro, laakiin waxaan samayn doonaa sitimaan kasta joogto ayaan ka dhigaynaa, maalmo unbay yeelan doonaan.